Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa shaqaalaha waaxda arrimaha dastuurka ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland u furtay tababar ujeedadiisu ahayd fahamka dastuurka, waxaana soo qabanqaabisay waaxda arrimaha dastuurka ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey Kayse Cali Yaasiin oo ah agaasimaha waaxda arrimaha dastuurka iyo sidoo kale khabiirkii bixinayay tababarkaasi, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan laga leeyahay iyo sida loogu baahan yahay inay uga faa'iidaystaan shaqaaluhu.
Barnaamijkeenan aynu maanta qabanno wuxuu daaran yahay waxa weeyaan daraasadda heerka fahamka dastuurka. Sidaynu ka wada ognahay, waaxdu waxay ku howlanayd baryahanba inay sameyso daraasad, daraasadaas oo ah heerka fahamka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhsiisan yahay, oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, laamaha dowladda, meel kasta oo aan kasoo qabanay barnaamijka dastuurka inaanu ka daba tagno oo aanu sameyno xog ururin ku saabsan bal heerka fahamka uu gaadhsiisan yahay iyo sida loo fahmay dastuurkii, taasoo gundhigeegu yahay inaanu ogaano maxsuulka iyo resultiga ka soo baxaya xogtaas. Shaqaalahana waxaan ka rajeynayaa inay tababarkaa u qaataan si nugul oo ay ka faa'iidaystaan tababarkaa inoo socday, oo aynu ka faa'iidaysano khabiirka iyo tiimka kale ee la shaqeynayaba.
Waxaan rajeynayaa inaynu maanta ka faa'iidaysano intayna halkan isku timi, si aynu si saxa uga qayb qaadano daraasadda insha Allah la qaban doono dhowaan. Waxaan rajeynayaa inaynu ka midho dhalino daraasaddaas.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeedisay islamarkaana daahfurtay tababarkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf.
Wasaaraddu iyada oo ka duuleysa waajibaadkeeda qaranka ay u hayso iyo tababaradaa joogtada ay u qabanaysay dadweynaha kala duwan ee Somaliland ku nool goboladeeda iyo degmooyinkeeda, wasaaraddu waxay go'aansatay in la ogaado fahamka heerka fahamka dastuurka iyo wadaniyaddu uu ka gaadhsiisan yahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, si qorshayaasha dambe ee wasaaraddu ay diyaarinayso looga dhigo sees ama looga dhigo buddhig oo la ogaado halkeebay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yihiin fahamka dastuurka. Barnaamijyo badan baa jira wasaaraddu samaysay oo uu ka mid yahay Waa Dantaada Bara Dastuurka, oo ay ka mid tahay Fahamka Dastuurka, oo uu ka mid yahay barnaamijkii Xilkase xiliyadan doorashooyinka kale la sameyn jiray. Barnaamijyadaa guud si guud baa loo gaarsiiyaa dadweynaha, laakiin si aynu u ogaano percentageka dadku halka ay marayaan, si ay dadaalka wasaaraddu usii kordhiso ama ay noqoto waxqabad ay wasaaradda iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ummadda usoo bandhigi karaan, ayaanu halkan maanta u fadhinaa. Shaqaalaha halkan inoo joogaa waxaynu ka codsanaynaa survey questionnaire-ka la diyaariyey iyo su-aalaha dadweynaha la weydiinayo iyo habka online-ka ee dadweynuhu uga faa'iidaysanayaan inay noqdaan kuwii si fiican u analyse gareeya ee waxa weeyaan soo saara xog saxa oo qarankuna ku xisaabtami karo, wasaaradduna number one ay ku xisaabtami karto. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan garyaqaanada iyo macalimiinta iyo dhalinyarta gaarka ah ee wasaaradda kala shaqeysa faafinta dastuurka, oo gaar ahaan ay qaar joogaan xaruntii wadaniyadda iyo dastuurka lagu baranayay, iminkana aynuu joogno waaxdii dastuurka ah, waaxda muhiimka ah ee wasaaraddu dastuuriyan ay ku aasaasan tahay. Agaasimaha waxaan uga mahad celinayaa sida hufnaanta leh ee tababarkaa labada cisho socday uu shaqaalaha waaxda iyo howlwadeenada kale ee wasaaradda ee uu kusoo darsaday uu halkan ugu siinayay isaga iyo khabiirkii bixinayay. Waxaana ka rajaynayaa natiijada ay doonayso wasaaraddu inay halkaa kasoo baxdo.